Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono kalkaaliyaha caafimaad Deeq Darajo, kaasoo aanu ka wareysan doono umuuro dhowr oo ku saabsan nidaamka cuntada dadka laga saxayo, sidoo kale waxyaabaha ku saabsan sokorta, dhiigkarka iyo weliba markaasi waxyaabo badan oo ay keento markaas ama ay keenaan cuntada iyo weliba markaasi sokorta zaa'idka ee la cuno markaas. Sidoo kale waxaan eegi doonaa jimicsiga, jirdhiska iyo weliba sida qofka bini aadamka caafimaadkiisa u ilaashan lahaa iyo waxyaabo kale oo muhiima oo waraysiga aan ku falanqayn doono markaasi. Deeq Daraje, marka ugu horeysa soo dhowow.
Maasha Allah, walaalkay Qays, aad aa umahadsan tahay. Aadaan ugu faraxsanahay maantay in aan ismaqleyno. Waan dhowahay, maasha Allah, soo dhowow adigana.
Aada u mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaynaa warka in waqtigaaga aad noo soo hortay. Marka ta labaad, dadka qaarkii waxay ku yidhaahdaan ama in badan aanu aragnay iyadoo lagu leeyahay kalkaalihii dhakhaatiirtu ay usoo doonteen dawadu, maxay ula jeedaa?
Aad iyo aad, maasha Allah. Waxay ula jeedaan inta badan aniga waxaan ka hadlaa cuntooyinka iyo cuntooyinka sida laiskugu daaweeyo. Dadkeenu waxay inta badan ay aad u yaqaanaan in dhakhtarka la tago, daawo lasoo qaatay, la isticmaalo ee lagu caafimaado, laakiin waxayna dadkeena aad ugu baraarugsaneen cuntada inay ayadaba daawo tahay. Marka sababta ay ugu bixiyeen kalkaaliyaha dhakhaatiirta ee usoo doonteen daawada waxaa weeye, dhakhaatiirtan waa aragta way mashquul badan yihiin, dadkii caawinayaan ayakana nafsadooda iloobayaan. Marka aniga markay iga arkeen social mediaha way ila soo xiriireen ayagoo caafimaadkoodii yani inay wax ka bedelaan raba. Runtii muuqaalada soo geliyo iyo contentiyada inta badan aan ka hadlana waa wax oo meel loo tix raaca leh oo reference leh. Marka sidaa darteed waxay go'aansadeen, yani way soo tijaabiyeen marka aan fikrado badan aniga aan sheegay kadibna waxaa jirta dhakhaatiir fara badan oo nala soo xiriirta maalin kasta si daily ah. Marka dadkuna xoogaa waa iska yara kaftan badan yihiinoo waxay leeyihiin sometimes waxay leeyihiin, "Deeqow, dhakhaatiirta anaka adiga kuu soo dirnay wa marka ayaga aragnay."
Waa gartay. Marka aan guda galno nidaamkan markaasi dietka iyo dadka cuntada in laga saxo iyo cudurrada inagoo u iman doona, markaasi waddada inaad qabsatid maxaa kugu dhaliyay?
Runtii su-aal muhiim waaye. Waxaan ku bilaabay horta programkan aniga nafsadeyda ku bilaabay. Kelmad waxaa jirta ah, adiga marka hore nafsadaada caawi, markaas kadib aad dadka caawi kartaa. Adiga 6 sano, 7 sano ka hor ayaa aniga waxaa igu dhacay, waa cayilay, 102 kiilaa noqday, waana gaabanahay, nin dheer ma ihi.
90% ina
Waxaa igu dhacay, maxaa la yirahdaa, dhiigkar, sokor ayaa qarka u fuulay, cholesterol ayaa igu dhacay, beerkan sidoo ku yeeshay. Adiga waxaa igu dhacay waxaa la yirahdaa insulin resistance. Problemkii igu dhacay waxay tahay marka waa waayeyba qof Soomaali ah oo iga caawiyo si dabiici, waa waayey. Marka waxay noqotay in aniga informationka Ingiriis iyo jab, maadaama aan Jarmalka ku noolaa, af Jarmal inaan ku raadsado. Waxay noqotay in aniga rafaado, waxay noqotay in aniga gymka ka daba ordo, gymka qof ii saxaya malahan. Aad aan u rafaado, caawinaadaan waayey. Yani haddaad isdhaho maanta qof miisaanka dhimo Soomaaliya raadi, waxa ugu badan oo ku dhahayan waxaa waay cuntada iska yaray, dhaqdhaqaaq badan samee. Cilmi kuma siinayaan, yani waddo sahlan kuma sheegayaan. Qofka ugu dhow wuxuu ku leeyahay inaa maalin kasta gymka aadaa. Waxaa laga yaabaa inaad adiga maalin kasta gymka duruufta kuu saamixaynin, iman saamixi karin oo ardayna waa ahaa caafimaadka barto, caruur waa leeyahay, family ahaa. Marka duruufta i haysatay iyo qaabka waxaan waayey, waxaan raadinaya qof iga caawiyaan waaye. Kadib aniga nafsadeeda caawiyey, soo rafaaday, cuntada bartay, xataa waxbarashada caafimaadka bedelay, cunto inaan barto u bedelay, cuntadii aan bartay, anigaa marka nafsadeeda iskay u caawiyey. Marka aniga nafsadeeda iskay u caawiyey baa waxaa igu soo dhacday tala ah, Deeqoo, adigaa ku rafaaday Soomaali dhexdeeda oo qof Soomaali oo waxa kaa caawin waayey, inaad dhinac walba fiirisay, yacni dadka marka la sheekaysato qaab gym inay qaadaan oo feero waaweyn yeeshaan oo murqo waaweyn inay yeeshaan, aniga coach ah inay ku dhahaan, iyo qof inaad ka aragto social media before iyo afterkiisa dhahay anaa iscaatay maahane, waa waayo wax cilmi ku salaysan. Aniga marka go'aan waxaan qaatay ah in aniga marka maadaama aniga aa dhibtooday, malaayiin dhibkayga kala qaba ayaa social media ku jira, especially u badan hooyooyin Soomaaliyeed oo maanta aanan garanaynin, aan gym aadi karin oo carruur haystaan, ganacsato Soomaaliyeed oo gym ka tegi karin, xildhibaano, wasiiro, dad xataa iska normal ah oo Aan gymka jeclaanaa jiro. Aniga waxaa kamid ah dadkaan gymka jeclaan jirin. Weliga gym ma jeclaanin aniga. Gym waa la jeclaada ma aha, oo gymka wuxuu kaaga baahan waqti iyo juhdi badan. Marka taasaa igu dhalisay inaan aniga marka bulshadii aan aqoonteedii inta soo bartay aan la imaaday. Dhibka horta aniga igu dhacay, dhibkii ani igu dhacay waxaan ogaaday Soomaalina inuu haysto. Kadib ayaa waxaan go'aansaday inaan aniga marka bulshada Soomaaliya soo dhex galo oo aniga dhibkii igu dhacay saa iskaga daaweeyey, qaabka u maray, waddada u maray u baan dadka la wadaagay. Kadibna markaa arkay dadka inay aad u danaynayaan, waxaa la yidhi adduunka haddii aad rabto inaad yacni aad dadka wax kusoo kordhiso, waa inaa hal dhib oo jiro waa inaa xalisaa. Hal problem haddaa xaliso, ummadda dhan isku kaa sheegaysaa oo ummadda waxaa u noqonaysaa ehel iyo wehelaa u noqonaysaa. Marka isku soo duuduub, markaan fiiriyey bulshadeena Soomaaliyeed, waxaan ogaaday laba shay. Shayga koowaad, aqoonta cuntada waa ka aradannahay oo aqoon fiican uma lihin cuntada. Midda labaadna, annaka maba aaminsaninba cuntada waa lagu xanuunsadaa, mana aaminsanin cuntada waa lagu caafimaadaa. Waxaan aaminsannahay, Qaysow, sidaa aragta hadda bulshadeena Soomaaliyeed, Hindi waa buuxaan, Nairobi waa buuxaan, Jarmalka aan ku noolaa, Maraykanka inta ka yimaadaan Jarmalka caafimaad u yimaadaan, Jarmalka inta ka tagaan Hindiya caafimaad u tagaan, Sweden inta ka tagaan Hindiya aadaan, Hindiya inta ka soo tagaan Jarmalka yimaadaan. Yacni bulshadeena waa wareereen. Maanta markay dhakhtarka tagaan oo dhakhtarka uu daawo usoo qoro oo guriga imaadaan, sokoray cunayaan, bariisay cunayaan, baastay cunayaan, maanta dhan afkay cunto kuma jiraan. Dadkeena cuntada kama daalaan. Xataa tusaale haddaa aragta maanta qof Soomaali dhaawacma, isbitaalka marka lagu booqanayo saddex bac oo cuntaa loo geeyaa. Qofka ma kaba karo, marka qofkii ma kabsan karo. Maxaa yeelay cuntada annaga cunana waxay u badan tahay cunto sokorta ku badan tahay oo saliidda ku badan tahay oo laga taxadarin oo dayacan oo magulaysa. Hadda dadka qaar waa weydiiya, waxaan dhahaa awoodaa marka laga soo tago aabbaha 90 sano ma gaaray, adigase maslaada ana 90 sano gaaraysid? Qof walba wuxuu ku leeyahay may haddaan tacbaan ahaba anoo 40 gaarin. Marka waxaa umalaysaa bulshadeena meeshaas aad ay uga dayacan tahay, waana boos xoog ay uga dayacan tahay bulshada. Marka taas igu dhalisay aniga in aan ku dhiirrabo programka ina sameeyo.
Waa gartay. Inta badan waxaad dhaliishaa oo si aan caadi ahayn wax uga sheegtaa markay timaado sokorta. Markaad weliba waxaad ammaantaa jiilka hadda jiilkii ka horreeyey. Waxaan ognahay jiilkii ka horreeyey, ama gaar ahaan marka baadiyaha la joogo, inay sokorta ka socod badnaadeen, laakiin sokorta inay ka cabid badan yihiin marka la eego jiilka magaalada ku dhashay. Marka gaar ahaan markaad fiirisid, waxaa jira shaah iyagu ay samaystaan, islamarkaana shaah uu aad uga macaan yahay marka la eego shaaha magaalada lagu cabo. Marka haddiiba iyagu ay cabayaan islamarkaana ay ka caafimaad badan yihiin, mushkiladdu sokorta keliya soo ma aha, soo lama dhihi karo mushkilado kale baa jira?
Aad iyo aad, Qaysow, markii aan isbarbar dhigno bulshadeena hore iyo bulshadeena hadda, horta qofkii yiri bulshadeena hore sokor badan isticmaali jirtay waana qof aan taariikhda si fiican u akhrinin. Maxaa yeelay bulshadeena hore sokorta qaali ahayd, cid walba sokor ma haysan jirin. Midda labaadna, bulshadeena hore sokorta waxaa la isticmaali jiray marka keliya aa marti guriga timaado. Waagaas waxaa la isku xamin jiray, waxaa la dhihi jiray sokor inaa hesho haddaa rabto waa ina askari noqotaa, oo dadku waa ina askari noqdaan si sokor u helaan. Sokorta marka meel walba available horta kuma ahayn, oo dadka reer baadiyaha laftirkooda sokor ma haysan jirin. Sokorta waxaa heli jiray dadka taraafikada oo kale, askarta dowladda u shaqeyso kale, dadka dowladda hoose ka shaqeeyo kale basa horta sokorta heli jiray. Sokortu qof kasta muunan heli jirin. Midda kale ay bulshadaas nooga fiicnaayeen oo aad ay nooga duwanayaan waxaa waa cuntada. Qaysow, sokortu ma aha midda cad. Dadku waxay umalayaan marka aniga sokorta la dagaalamayo sokorta kiishka ku jirta cad bis inaan la dagaalamayo. Bariisku waa sokor, baastada waa sokor, burka waa sokor, keega waa sokor, xariir waa sokor, macmacaanka waxaan la sameey maalinba buskutka waa sokor. Marka u fiiriso bulshadeena hore, hal waqti cuntada cuni jireen ama laba waqti. Maxay cuni jireen? Cuntada dalkay cuni jireen. Bariis mayna cuni jireen, sooray karsan jireen, soorta waa laisku shiidi jiray ayada dhan. Waxay cuni jireen qamadigay cuni jireen, waxay cuni jireen qudaartay cuni jireen, fruitkay cuni jireen. Bulshadan caanay cabi jireen, hilib geel ama hilib lo ama hilib nadiifay cuni jireen oo grass fed ah. Maanta waxaas ma jira, Qayso. Maantay cuntada la cuno dhan dibadda laga keenaa, cuntada dalka maaha. Intaas waxaa kuu dheer, qof Soomaaliya markaad tiraahdo bariis baasida jooji, kelmadda koowaad oo ku dhawa xitaa maxaa cunahe, cunto kale ma yaqaan. Qays, haddaa xasuusata waagaa yareed, Baastada goorma cuni jirteen? Aniga waxaan xasuustaa familkeena baastada isbuuc hal maalin la cuni jirnay, maalin caan ahayd, waa la yaqaanaa. Adiga baastada goorma cuni jirtay waagaa yareed? Ka soo qaad markaa 9 sano, 8 sano jirtay, baastada gurigeena goorma la cuni jira?
Jimcaha iyo Khamiista.
Waxaa xasuustaa aniga baastada gurigeena jimcaha basa laga kari jiray. Waana salaada xataa khudbada marka aan tago, assalaamu calaykum marka waa soo carari jiray inaan laga dhamaysanin. Hadda maanta baastada dhowliyaa loo cunaa. Annaga waagaa yareed maxaa ku cashayn jirtay? Tusaalan ku siina, bulshadu si aanan uguna isku bedeshay. Maxaa ku cashayn jirtay markaa 8 sano, 7 sano jirtay?
Habeenkii adiga imaa ina maaragtay ama rooti cunaan ama maaragtay la cuno cuntada dalka, ama ha noqoto cambuula ha noqoto, wixii la mid ah.
Annaga weligeed rooti kuma cashayn markaa yareen, digiraan la siin jiray. Mar digir bariis aan isku karin jiray, mar digir iyo waxaa isku karin jiray iyo galey. Sideedaba habeenka waxaaba ahayd in la cuno cuntada dalka ayaa waxay ahayd wax dhaqan ah. Badanaa reeraha Soomaaliyeed waagaas laba waqti bas cuntada la cuni jiray, saddex waqti cuntada lama cuni jirin. Xoogaa dagaalama wuu jireen, sokeeye, abaarna waa iska jirtay, dhaqanna wuu jiray oo ah saddex jeer inaan cunto la cunin. Maanta qay saddex jeer cunto lama cuno walaa, lix jeer la cunaa cuntada. Subaxii cuntaa la cunaa, waxaa la cunaa barqada cuntaa la cunaa, waa la qadeynayaa, qadeyda kadib casriyaa la cunayaa, waa la casheynayaa, sariirta markii la taga rabo cuntaa la cunaa. Intaas oo cuntaa markii la cuno qofku waa daalan yahay. Marka intaasoo cuntaa qofkii cunay waa daalan yahay, waa jiran yahay. Maantay tusaalaan ku siinaya, maanta haddaa tagto meel bulshada Soomaaliyeed ee ku nooshay adduunka, waxaa jira kelmad aan la yaabay oo marka hore aan isdhihi jiray waxaan waa iska Soomaali ku dhex jira. Wiilasha Soomaaliyeed 95% calool ay leeyihiin. Yacni calool in la yeesho normal waaye. Haddaa xasuusatan dhaqankeena, haddaa u laabano, dadka lacagta labisa calool lahaa, dadka aan waxba haysan calool ma lahayn. Hadda dadka ugu caloosha weyn leh waa dadka waxba haysanin ayaa ugu calool waaweyn dadka. Dhalinyaradii hilib baa boobay, gabdhahoodii hilib baa boobay, qof kastuu cayinaya. Maanta Soomaaliya waxay ka cabanaysaa waa cayil. Qof kastoo Soomaaliya maanta wuxuu ka cabanayaa waa cayil. Qof kasta wuxuu maanta la dhibaatoonaya waa cayil walaalo. Yacni dadkeeni si aynan fahansanayn ayay isku bedelay cuntada, cuntadii isbedeshay. Hadda tusaale marka subaxi la soo kaco waxaan cunaynaa laxoox ama canjeero iyo saliid iyo shaah iyo subag ayaan isku cunaynaa. Ya yani ma cuni jirin, waa ma cuni jirin waxaas qays. Waayo marka subaxi la soo kaco shaah haddii la cabaa nasiib la lahaa. Haddaad dib u laabato lama quraacan jirin. Haddaa hadda dadka waaweyn aan weydiino, dadka hadda ani adiga naga waaweyn haddaan weydiino, yacni dadka ani adiga naga waaweyn maynu quraacan jirin, 90% quraac ma cuni jirin.
Waa garta.
Marka xaaladii oo dhan isbedeshay. Yacni waxaan ku noolnahay bulsho si aynan fahansanin ayaka isku bedela hal mar.
Waa gartay. Waxaa jira cudurro badan oo aad bulshada ka waaniso, aad tidhaahdid cudurradaasi kan baa keena, kan baa keena. Haddii aanu eegno kow, Soomaalidu waxay dhibaatootaa saddex cudur oo uu ka mid yahay sokorowga iyo karka iyo weliba markaa cudurro kale oo soo raaca. Aanu ka horeyno mushkiladda qofka intaysan cudurrada ku dhicin, nidaamka cuntada oo adiga oo aad khibradba u leedahay, qofka sidee buu u sixi karaa ka hor inta aan la gaarin marka marxaladda in jirkiisu sokorta uu ku dhaco? Sideese ku timaadaa cudur sokortaba marka?
Maasha Allah, qays, su'aal aad u fiican waay. Sida jirkeena waxaa waaye wuxuu xisaaba ku shaqeeyaa. Dadka computerka bartaa yaqaanaan computerka xisaaba ku shaqeeyaa. Computerka haddaa N iyo L ku qorto ma yaqaano. Jirkeena ma yaqaan inaa bariis siisay iyo inaa baasta siisay. Jirkeena wuxuu yaqaanaa waxaan ma carbohydrate miya, carbohydrate miya, waxaan protein miya, waxaan fat miya, waxaan vitamin uu leeyahay bas uu yaqaanaa jirkeena. Ama canjeero siisay ama qamadi siisay ma kala yaqaana jirka. Laakiin waxaa jiro sidee horta waxaan ku yimaadaa, waxay tahay maanta markaa cunto badan cunto oo cuntadii jirka wuxuu leeyahay xadid loogu talagalay oo waxaa loo yaqaanaa cuntada markii banaanka lagu karinaayo waxaa la yidhahdaa garaama lagu cabiraa. Laakiin cuntada markii inta la kariyo la cuno ee calooshaada galayso calories waxa la yidhahdaa lagu cabiraa. Marka jirka bini'aadamka wuxuu u baahan yahay 2000, 2000 oo calories wixii ka badan jirkaaga wuu kaydinayaa. Tusaale kale haddaa quraacato Oo aad cunto 1000 calories, quraacdeena iska 1000 calories, maxaa yeelay saliidii, shaahii, canjeeradii, waxaas oo dhan waa high calories waaye. Waxaas markaa cunno, kuna cuntay 2000 lagugu talagalay maalintii o dhan, waa bilow subaxii unbaa 1000 ku quraacatay. Qadadii waxaa cuntay 1000, waa 2000. Cashadii waxaa cuntay 1000 kale, waa 3000. Inta ugu dhexaysay oo qadadii quraacda u dhexaysay haddaa cunto cuntana waa 500 iyo 500, waa adoo 4000 aa cuntay. Jirkaaga wuxuu qaadan karaa waa 2000. Labada kun kale jirka wuu keydinaa, wuxuu ku keydinaa marka beerka. Keydka beerka markuu buuxsamo, beerka wuxuu u gudbinaa caloosha. Caloosha markay buuxsanto oo qofku uu cayilo, waxaa imaanaysa marka jirka wuxuu leeyahay: "Ani intaan ka badan ma keedi karo." Dhiiguu raacsiinaya, dhiig qulqulka dhiiguu raacsiinaya cuntadii dheeraadka ahayd. Wuxuu leeyahay: "Aniga energygan waa igu dheeraad, meelan geema aqaano." Wuxuu soo raacsiinaya dhiigga. Dhiiggaas markuu raacsiiya marka meeshaas waa meesha problemka imaanaya. Marka dhiigga markuu raacsiiya, waxaa imaanaya waxa la yidhahda caabuq, inflammation. Caabuqu markuu yimaado jirkeena, marka tusaale oo kale hadda marka canjeero cunto, bariis marka cunto, mar kastoo cunto cunto, waxaa jira maado jirkeena sokorta dejisa oo loo yaqaano insulin. Mar kastoo aa cunto cunta, Allaha ka dhiga xabad timir haddaa cunto, way kacaysaa insulinti. Waxay ku qaadataa insulintaas inay degto 2 saacadood. Waa maado brotiin oo jirkeena ku jirto, 2 saacay qaadataa. Labadii saacadood marka waxaa laga yaabaa inaad ugu sameyn, waxaa laga yaabaa inta quraacatay saacad gudaheed haddana inaad cunto ka cuntay, haddana way sii kacday oo ma soo deganayso. Waxaa laga yaabaa 2 saac kadib inaad qadaysa marka, haddana way sii kacday oo ma soo deganayso oo weli hawada ku jirtaa. 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano ilaa 10 sano marka saas ahaatid, waxaa imaanaysa marka inuu kugu bilaabo daal, lafa xanuun, timo daadasho, stress maanto dhan. Xataa bariiska markaa cunto ku kor hurdoonaysaa, canjeerada markaa cunto adiga dhan hurdo hurdo ku qabanayso. Calaamadahaas jirkaaga kula hadlaya waxaa loo yaqaanaa insulin resistance. Waxaa laga wadaa unugyada jirkaaga way xirmayaan, waxay diidayaan insulinka maadadan mar walba iska kacsan. Waxay leeyihin: "Adiga mar walba tiradayaa ka badatay." Hyperinsulinemia lagu yidhahdaa luqadda Ingiliishka. Waxay leeyihin: "Adiga tiradayaa ka badatay, ma ku qaabili karno, hanoo imaanin, halisaa tahay." Insulin resistance markuu qofka noqdo, marka weli ma jirano, qofku weli sokor kuma dhicin. Qofka dhakhtar buu tagayaa. Dhakhaatiirta dhibka jira waxaa waaye ma baaraan insulin ee waxay baaraan sokor. Qofka sokoraa laga baaraa. Maadaama qofka high insulin uu yahay, sokortiisa waa deganta. Maxaa insulinka jirka ku badan sokorta dejinaya. Sokortii degan, dhakhtarka markuu tago wuxuu leeyahay: "Ma adi sokortaada waa deganta." Dhakhaatiirta waxay indhaha ku furaan qofka markay sokor ku dhacdo. Maxaa yeelay sokorta laba qaabay ku timaadaa. Waa insulinka markuu tirada ka bato oo ka bato oo ka bato oo ka bato oo ka bato, ganaca ayaa insulinka soo saara, ganacii shaqadu joojinaa. Wuxuu leeyahay: "Jirkan insulin ku badanaa siiyo, 10 sano insulin siinaya bas waa marka waa daala aniga, overuse dhacay, wixii inta loogu dalo kale ka badan la isticmaalaa." Kadib marka qofka waxaa ku imaanaya sokora ku dhacayso. Marka sokorta qofka ku dhacdo, marka insuliinkii waa hooyada hormoonada. Dadkeena marka dhibka jira waxaa waaye insulin resistantida markay qabaan. Marka meeshaas waxaa la waa la ilaystay qofka inaa heeso, waxaa loo qoori la'yahay afarta lacag, lacagaha yarka uu helo quruxdiisa loo qoori la'yahay, tintii daadatay, stress ku dhacay. Ilaahay u laabo, Qur-aanka akhriso. Dadka qaar waxaa loo waxay ilmo u dhalin adahay dad xaasidiina ayaa familkeeda ah oo rabay ilmo dhasho. Waxaa leeyahay Yaasiinka hala saaro, 7 maalin toddoba jalaad hala saaro. Insulin resistant waa qofkan gudihii inside ka xanuunsan yahay, weli buuna gaarin in diagnose laga helo oo la yidhahdo qofkan waa ma la gaaro, waa jiray lama dhihi karo. Tusaale kale hadda qof kastoo Soomaaliyeed boorsada waxaa ugu jiro kiniin xanuun baabi'iye, madaxa xanuunaayo, painkiller wataan, guri kasta painkiller ayaa. Qof kasta Soomaaliyeed gaasoo qabaa, ma is weydiiyo: "War gaaskan intuu ka yimid? War xanuunkan intuu ka yimid?" Ma is weydiiyo. Dhakhtarkana waqti uma hayo oo qofka ugu sharax. Dhibka ma haystaa waxay tahay xataa dhakhaatiirta beena u sheegnaa qays. Dhakhaatiirta marka u tagno information sax ma siino, information saxa ma siino. Qof kasta wuxuu ku leeyahay dhakhtarka marka u tago: "Madaxa xanuunaa, doctor." Doctorka muxuu ku siinaya? Kaniin madaxa xanuun baa xanuun dejiye. Ilaa dhakhtarkan wuxuu bartay medicine, dhakhtarkan ma baranin nutrition, cunto ma baranin. Adiga markaad soo baxdo, daawada soo qaadato oo aad gurigaaga timaado, maxaa cunaysaa? Waxaa cunaysaa saxan bariisa oo hilib baradho korka ka saaran yahay iyo cabitaan shiidan oo fuunto iyo sokor la isku qasay. Adigaa marka si tartiib isku dilaya, dhakhtarka maku badbaadi karo. Waa arkaysa qof Sweden jooga wuxuu ku leeyahay dhakhaatiirta Sweden aad bay u xun yihiin. Kan Ingiriiska jooga la sheegtay wuxuu ku leeyahay GP ga Ingiriiska dad ma daaweeyaan. Maraykanka haddaad tagto wuxuu ku leeyahay: "No, no, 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 meesha dhakhaatiir ma joogto, ma joogto meesha dhakhaatiir." Soomaaliya haddaad tagto wuxuu ku leeyahay: "Waxaan wax ma yaqaanaan, qalab ma haystaan dhakhaatiirta."
Hindiya haddaad waxaa leeyahay Hindi dadka waa lagu dilaa, oo Hindi markaa tagto waa dhimanay. Malaysia haddaad tagto, Malaysia lacag waa iga dhamaatay mehe, wax ma ii taraan? Yes, waxaan ku tari karaa, wax ma kuu qaban karaa. Dhakhtarka ma oga xaaladdaa ku noosha, dhakhtarka ma oga cuntadaa cunta. Maxaa yeelay kelmad waxaa jirta ah: cuntada waa daawo, haddii aad iska badisana waa sun, waa ku dhimanaysaa, haddii aad iska dhaaftana waa dhimanaysaa, nafaqadaraa kugu dhacayso. So cuntada ayaa go'aansata saa u noosha. Marka Qayso, su-aasha ah sidee sokorta ku timaadaa? Marka sokorta waxay ku timaadaa, annaka dadkeena waxay u malayaan sokorta cad bis inay sokor tahay. Maya, bariisku waa sokor, baastada waa sokor, fiintada ay cabayaan waa sokor, cabitaanka ay shiidanayaan waa sokor, jibsiga ay cunayaan waa sokor, timirti waa sokor, malabka waa sokor. Marka bulshadan waxaa laga yaabaa hal cunto keliya inay toddoba sokor kala nooca cunaan. Iskuulaadka nogulama dhigo, noolama barin. Nutrition iskuulka kuma dhiganin, dugsiga saddex kuma soo dhiganin, jaamacadihiina awarenesses ma sameyno, isbitaalladu ma dhahan dadka cuntada iska saxa. Weli ma maqashay, weli ma aragta program TV ka baxay oo la leeyahay war sokorta halis waa iska daay? Weli ma aragta?
Waa garta.
Ma jiro, ma jiro. Marka bulshadeeni waxay cunayaan toddoba sokor, sideed sokor oo kale nooca. Aniga mararka qaar waxaan dhahaa Soomaali waa dad Ilaahay jecel yahay, maxaa yeelay bulshooyinkan kale caalamka haddii ay sokor sida anaga cunan u cunaan, 2 bilood sokorta ku dhacdaa, mana sii noolaa karaan. Annaga Ilaahana jecel. Mararka qaar waxaa arkaysaa qof hooyo, waxaa arkaysaa Soomaaliyeed 40 jir ah oo bakeeriga halfkiisa sokor eh, halfna shaah eh. Annaga waxaan nahay bulshooyinka loo yaqaano brown eyes aan leenahay. Difaaca jirkeena waa liitaa, markasta difaaca jirkeena waa liitaa genetic ahaan. Annaka bas maa, annaka, Hindida, Bakistaaniyiinta, Carabta isku waxaan nahay genetic aan nahay. Ilmahuna waa blue, ilmahuna waa brown eyes. Brown eyeska annaga carbohydrate dhibaa ku qabnaa. Cuntooyinkana waa jecelnahay sokorta leh, sokortana iskama dhaafi karno, dhibna waa ku qabnaa. Marka waxaa kaloo oo cajiib eh, annaga dadka Soomaaliyeed waxaan nahay dad aad u caajis badan, to be honest. Xaqiiqatan qofku inuu socdo ma rabo, inuu dhaqdhaqaaqa ma rabo. Qof walba wuxuu jecel yahay ama xafiis ka shaqeeyo, qof kasta wuxuu jecel yahay gaari inuu saarnaado ama tareen inuu saarnaado. Masiinada annaga waa jecelna, maanta dhan hoteela fadhinaynaa, 24 saac waxaan isku haysanaa siyaasad iyo intaa laga yiri iyo kana yiri. Waxaa laga yaabaa qofkaas meeshaas fadhiya dhiigkar inuu qabo, sokorna inuu qabo, cholesterol inuu qabo, haddana weli waa iska fadhiya. Wuxuu leeyahay aniga maalintii teeda dhamaataa dhimanaa. No, taadoon dhammaaninaa dhimanay, taadoon la gaarinaa dhimanay, because of adaa isdilaa, adigaa isdilaa, adaa isdedejinaa ama degdegaa isku riday. Marka bulshadeena ma aha bulsho dhaqdhaqaaqa sameyso ma aha. Haddana waaba ogtoo hadda Soomaali waxay aad u xiiseynayaan inay dhafraan. Runta Soomaaliya in la dhafro trend, wax trend ay ka tahay, wax oo cajiib ay ka tahay. Mararka qaar qofaa iga soo wacay Soomaaliya 4ta habeenimo. Aniga marka 4ta habeenimo waa hurdaa. Qofka qoraalan subax u qoray xanaaqsana, maxaa 4ta habeenimo ii soo wacday? War meesha xaayada waa anaga 4ta habeenimo waa soo jeednay, nabadaa la helay. Nabadda maaha macnaheedu inaad dhafarto. Nabadda macnaheedu maaha inaad dhafarto, waa inaad habeenkii xilli hore seexato oo caafimaadkaaga ka shaqeyso. Marka bulshadeena caafimaadkooda uma soo jeedaan, laakiin annagana kama daalayn inaan u sheegno. Marka waxyaaba badan oo isbiirbiirsaday ayaa keeni kara sokorta qofka inay ku dhacdo.
Waa gartay. Muxuu xal ku noqon karaa marka, adoo soo koobaya, xalka qofku uu uga fogaan karo haddii ay noqon lahayd sokorta iyo weliba marka cuntada sixideeda marka?
Walaa bulshadana, Qaysow, hal qof kuma filno, aniga keligay kuma filnay xaqiiqatan. Bulshada waxay u baahan tahay dad badan oo approach ama inta la yimaada nidaam ay dadka ku caawiyaan. Aniga waxaan culays ka saaraa muuqaal markaa sameynaayo in muuqaalkaygaas qof kasta oo daawado uu noloshiisa bedeli karo. Bulshadeena marka aniga xalka waxaa u arkay oo ugu dhow waxay tahay in bulshadan la baro cuntadee dhibaato kugu hayso, cuntadee kuu fiican. Bulshada waxay u baahan tahay education, waxay u baahan tahay waxaan in la teach gareeyo. Uma baahna in la yidhaahdo kana xun, kan iska dhaaf, kan waa xun, kan cun. No, bulshada waxay u baahan tahay cilmiga in laga dhiso. Aniga waxaan dhihi lahaa, soo jeedi lahaa, hadduu muuqaalkaygan gaaro jaamacadihii dalka ku yaala, iskuullada dalka ku yaala, maxaa la yidhahdaa, dadka caafimaadka ka shaqeeya, waxaan ku tali lahaa: walaalayaal, bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in ay bartaan cuntada, in cuntada la baro, cuntadee dhib badan, cuntadee xun, cuntadee fiican. Waxaan dhihi lahaa walaalayaal, kaalintaas waa gabteen, Kaalintaas buuxiya oo dadka cuntada hala baro. Cuntada markay dadka bartaan, bulsho in la badbaadiyo markii la rabo waa in wax la baro. Maxaa yeelay hadda Soomaaliya 1970-ka iyo Soomaaliya 2025-ka isku mid maa. Qof kasta mobile wataa, qof kasta Soomaaliya wuu qori yaqaanaa. 1970-ka dadku waxba ma qori jirin, Qayso, dadku way hor jirin. Anaga waagaas qol bulsho hadasha. Maanta Facebook baa la isticmaalaa, blog baa leenahay, idaacadaa leenahay, qoraalaa la qoraa, bostiyaalaa la qoraa, bugaagaa la qoraa. Waxaa arkaysaa wiilal dhalinyaraha bugaag qoray, bugaag iibinaya. Yacni sidaasoo kale sida lamida bulshadeena waa inaan barnaa. Waxaan ka codsan lahaa dowladda Soomaaliya hadday fiirsanayso, waxbarashada Soomaaliya inay ku darto cuntada, in lagu daro cuntada, nidaamka cuntada iyo barashada cuntada. Dugsiga hoose inay ilmaha ku dhigtaan, dugsiga dhexe inay ku dhigtaan, dugsi sare inay ku dhigtaan, jaamacadaha in loogu dhigo, in laga dhigo qasab in dadku cuntada bartaan. Dowladda Jabaan waa sida dadkeeda ku badbaadisa. Dowladda Jabaan hadda, dowladda Jabaan inaa cayisho dambi waayo. Waa qodob kamida qodobada dalka u yaalla ayaa ku xadgudubtay haddaa cayisho. Waa lasoo baari karaa. Jabaan aad bay ula dagaalamaan obesity-ga, aad ula dagaalamaan. Annaga maxaa noo diiday? Mideeda kale, bulshadeena is haysato ee isdagaalayso, ee wada neerfoosaha ah, ee xabad sigaarka isku dilayso, ee xabadda ninaca isku xabadeynayso, bulshadeenaas dhibaatada haysata wax kale maaha. Dadka brain foga ku dhacay, dadkan sokorka ka darbeen, dulqaad ma lahan, isma dhegeysan karaan, isma jeclo bulshada, because of qofka fiiri, qofka inside uu ka jiran yahay. Dadku way xanuunsan yihiin. Aniga waxaan aaminsanahay bulshada Soomaalida waa xanuunsan yihiin, xanuun ba anaan ahay. Aniga markaa sokorta isticmaali jiray aada u dabeecad xumaa, dadka waa nibcaa, dadka waa la dagaali jiray, cudadaan qaban jiray, qofka laba maalin aan isfikir dhaafna waa nibcaan jiray. Hadda qof ima dhibo, cid i dhibto mala, qof kasta waa jeclahay, muxubbay jecaalan qaadayba. Waay sokorta markaa iska daaya, dadka dhan waa jeclaa. Waa dadka dhan waa nici jiray, yacni aniga unbaa isla saxnaa. Ya mararka qaar anoo xanaaqsanan aan meelaha iska tegi jiray oo qof wax laga sheegaa marka arko dagaalka ugu bixi jirtay. Marka bulshadeena waxa isku diraya xataa waxaa cuntadaba.
Ma xasuusataa waqtigii kugu dambeysay ee sokorta cad aad isticmaasho ama qaando sokor cad aad isticmaasho?
Wallaahi aniga sokor iyo bariis iyo bur iyo baasto waxaan go'aan ka qaatay 2019-kii. 2019-kii ayaa macsalaameeyey. Ilaa hadda, 2019-kii ilaa hadda, haddaan afkeyga been ka ilaaliyo, haddii aan qaldamo, bariisaan ku qaldamaa, waxaana cunaa laba qaado oo bariisa, inta kale qudaara ka dhigtaa iyo brotiin, hilib iyo qudaara ka dhigtaa.
Okay, dadka qaarkii waxay isticmaalaan sokorta dietka ah ama sokorta maaragtay aan ku jirin colorka ama low colorka loo yaqaano. Dadka noocaasi ee isticmaala ma waddo sax bay ku jiraan? Maxaase kula talin lahayd markaa fiirisid? Mise sax tahay markaa in lagu bedelo sokorta kale budada, mise ka khatar yar tahay?
Wala su-aal fiican waaye. Horta hadduuna qofka mar go'aansaday inuu sokorta bedelo, meel fiican u marayaa. Sokortan low calorieska la yiraahdo, sidahan sokor dhibkeeda calories maaha. Sokor dhibkeeda calories maaha. Calories waxaa waaye cabir waaye. Sokor dhibkeeda calories maaha, sokor ayada dhanaa dhiba. Laakiin haddii aa ka wado sokorahan oo dietka lagu sameeyo, stevia oo kale la dhaho, waa false sweetener waaye. Waa lagu bedelan karaa, aniga waa taageeraa, laakiin yaa la badsanin oo si sokorta yaa loo isticmaalin. Maxaa yeele haddaa si sokorta isticmaasho, waxay waa wax false, waa macaan dhadhan falsa waaye. Dhiiggaada ma kicinayso, sokortaada ma kicinayso, yes, laakiin waa false. Haddaa badsato, bakteeriyada calooshaada dilaysaa, good bakteeriyada calooshaada dilay. Hadhowta waxaa imaanaysa IBS iyo gas inuu kugu dhaco adigoon is ogeyn. Marka yaa la badsanin, laakiin waa lagu bedelan karaa oo maanta bedel fiican waaye, laakiin ma qabo in la badsado.
Waa gartay. Dadku haddii taana aysan ka maarmi karin sokortii, oo dadka intooda badan waxaad arkaysaa xitaa marka live ku jirtid, live-afkaaga dad badan baa soo gala oo iyagu ka codsanaya isla markaa in xal loo helo. Marka horta marka ugu horeysa, kiisaska ugu yaabka badan ee aad la kulanto maxaa ugu waaweyn ama kiiska aad?
Kiisaska aadka iiga yaabiyey oo la kulma waxaa waaye, oon runtii mararka qaar aan iloobin, waxaa qofaa ku imaanaa, qofaa adiga servicekaagaa soo raba dalbanaya, wuxuu ku leeyahay: "Aniga ma rabo wejiga inaan ka caatoobo, ma rabo jirkeyga kale inaan ka caatoobo, caloosha besaa rabaa inay iga go'do, caloosha keliya in layga jaraa rabaa." Qofna wuxuu ku leeyahay inta ku imaado: Aniga bariis iyo baasta ma ka maarmi kari, sokor ma dii kari, inaa caawisana waa rabaa. Marka waxaa noqonaysaa qof sambuus afar gees loo diray, waa wax la heli karina lagu diray. Waxaa lagu yiri ma dii karo sokor, bariisna ma dii kari, inaa caawisana waa rabaa. Qofna wuxuu ku leeyahay aniga meel ka dhina ka catoomarin, meel ka wejigayga muhiim u yahay, especially dumarka u badan, ragga way dhahaan oo wejiga ina ka catoo marabo, caloosha bas inay iga go'daa rabaa. Ani marka xoogaa kaftamaan bartay oo waa la kaftamaa dadka lifekayga imaada. Waxaan ku dhahaa calooshaan haddaa rabtid keligeed inaad jirtid, waa inaad keligeed soo saartaa, jirkaaga soo bixisaa, meesha lagu ordo treadmillka waa inaad saartaa, waa inaad ordisiisaa, waa inaad gaajo ku dishaa, caata markay noqoto ku soo cesho, because wax suuragala maaha, calool keligeed lama caatay karo. Jirka ma jiro wax oo engineering ah oo jirka la dhihi karo okay, meeshan bas aa hagaajinayna. Jirka waa isla socdaa, jirkaaga asaa go'aansanayo meesha baruurta ka dhaceyso. Marka kiisaska noocaas oo kale aad ay u yihiin. Kiisaska cajiibka oo la yaabay, Qaysow, waxaa kamid a gabdhaha markay uurka yeeshaan waxay ku leeyihin asxaataya rabaa, waa gabar uur leh. Annaga kiisaskaas aad noogu adag, aadna noogu badan. Waa diidaa. Marka waxaan ku dhahaa adig uraa leedahay, miisaanka ku saaran ma aha baruur, miisaanka ku saaran ma aha culays. Adiga xataa ma taqaanid miisaan ku saaran, sababtoo nafa lagugu kor abuuraa, hormoonadaada isbedelaayo, jirkaaga biyaa galaayo, ilmaha jirkaa ku abuurmaayo, ilmuhu way koraayaan, culays saa'idaa imaanayo. Marka waa ku qayliyaa, waxaan ku dhahaa xaajigaa makaaga dhawaa haa, samaacadda furaan ihahdaa. Marka samaacadda furto waxaan ihahdaa gabadhaada ka qabso social media, ka tirtir TikToka, meel qaldana joogtaa, cunugii dili rabtaa, cunugina iska soo riday rabtaa. Because waa sax, haddii u tagto qof aan aqoon lahayn oo dhowna uu ka rabaa inuu dad miisaan ka rido, oo hadhowtu yidhaahdo cuntada isku yaray, dee cunuga caloosha ku jiraa dhimanaya oo nafaqdaro ku dhacaysa, ayagaa nafaqdaro ku dhacaysa. Aniga marka inta badan waxaan iska ilaaliyaa yacni bulshada inaan meel qaldan u jiheeyo. Mar walba waxaan jeclahay bulshada inaan meel saxan ku jiheeyo. Kiisaska noocaasna waa iigu dhib badan yihiin. Waxyaabaha xasuusta waxaa kamid ah kiisaska igu yaab badnaa oo xaliyey, waxaa kamid ah family ku nool Africa, gaar ahaan Nairobi, ayaa waxay ka koobnaayeen shan qofood. Waa aabihii, hooyadii iyo carruurtiisa. Marka waxaa muuqaalkayga daawaday gabar ka mida gabdhaha oo familka. Waxay isticmaashay programyadeeda program ka mid ah, way ku caatowday. Aniga ma ogi marka ayada sokoray qabtay, cholesterolna way qabtaa. Ayada waxay u isticmaashay inuu isku caateys keliya, laakiin ilaa amarkii sokortiya ka degtay. Aabbihiyaa isticmaalay, hooyadiyaa isticmaashay, shanta qof ee familka ka koobnaayeenba way isticmaaleen programkayga. Inta badan waxaa la yihahdaa Feel Great System ama Unimate iyo Balance. Waxa cajiibka waxaa marka anaa Nairobi tagay 2024-kii, anigoo Nairobi marka BBS Mall dhex maraayo baa gabadhii aragta, aabahii baa la socda. Deeqow istaag, istaag, istaag. Waa istaagay. Marka hay walaal soo dhowo, maxaa kaa caawiya? Aan marka waxaan malayaa dad social media iskala kala socdo. Markaasay tiri waxaan kaa codsanaynaa inaan ku aragno. Adigu waxba ima dhihin, gabadhi waxba ima dhihin, balana iga qabsadeen, balanaa sii waa ballanay. Waxaa ii yimid faamilkii oo dhan oo iswata ayaa iigu imaaday meeshaan ku bilamay. Faamilku markaan 10 daqiiqa sheekaysanay, xaaladeena dhan oo huna isku bedeshay. Waxaa uura oomiyey aniga farxada la ilmeeyey, ayakana in ani ay arkaan la ilmeeyeen oo yacni waxay dhaheen ilaaha noo soo kaadiray aabbaha hilib inuu tagay, lug baa lagaa jaraa hadalahay, lugtiisa inuu jaraa la rabay. Ya yacni kiisaska noocaas oo kalea markay kusoo maraan qof shan qof oo famil ka kooban inta ku yimaada ay ku dhahaan noloshiinaa bedeshay, Qeysow, waxaa waaye ilinta ma ceshan kartid. Yacni waxay kugu dhiirigelinaysaa shaqadaa haysid sax inay tahay kow, labo waxaa ogaanaysaa bulshada meeshaa ka joogtid. Marka runtii kiisas badan oo iloobi karana isoo maray.
Waa gartay. Mawduuca xiga wuxuu ahaa adabaa hadda bilaabay, waxaad mar walba dadku u tilmaantaa Unimate iyo Balance. Unimate iyo Balance dadka qaarkiina aad bay kula socdaan oo waa kaa iibsadaan, dadka qaarkiina dee talooyin baad ka siisaa. Laakiin waxaa jira hubaal dad fara badan oo aan la soconin amaba xog ku filan aan ka haysan. Markaa yaa qaadan kara, yaase qaadan karin, muxuuse yahay Unimate iyo Balance?
Maasha Allah. Horta Unimate iyo Balance waa alaab product dabiici ah oo cunto ka samaysan. Wax maanta dhibaataha ama side effectena ma lahan.
Unimate waa shaah green tea ah oo loo yaqaano yerba mate tea. Wuxuu ka baxaa Argentine. Qayso, waa xasuusataa xilligii hadda Argentine ee ciyaaraysa koobka adduunka Qatar ay ku ciyaaraysay, 2 tan oo shaahaas ayay qaadatay. Lionel Messi isticmaala shaahaas, Cristiano Ronaldo isticmaala, dadka caanka adduunka dhan isticmaala. Shaah dunida lagu jecel yahay waa yerba mate tea Allah, waa mate tea Allah, waa shaah aad loo jecel yahay, waa adduunka dhan laga jecel yahay. Maxaa loo jeclaaday shaahan? Waxaa ku jira 120 macdana ku jira, waxaa ku jira 22 fitamiina ku jira, sokortaadu dejinaya, dhiigkarkaagu u fiican yahay, calooshuu dhaqaa, maxaa la yidhahdaa, inflammationku jirka ka saara, farxada ku siinaya, booska kafeega kuu galayaayo, adiga dhan energy ku siinayaayo, adiga dhan maanta farxad waxbaa qaban kartaayo. Waa aragtay maanta dunida 80% dhibaatada annaka haysta waxay tahay in energy, yani inaan daal dareemeyno. Dadku waxay la dhiban waa daal. Maanta haddii lagu dhaho kaniiniga magnesiumka qaado ama kan qaado, horaa ka gadanaysaa. Haddii lagu yidhahdo maanta energy helaysaa, aniga waxaan la dhibtoonayna waa energy. Maalinta waxaa laga shan koob kafee in cabsa energy osho. Marka isaga wuxuu ku fiican yahay maataha waxaasoo dhan u fiican yahay. Balancega waa cunto caadiya, waa fiber, waa cuntadii qolofta lahayd, waa digirta qolofta laga keenay, waa cuntadii qolofta la. Cuntada qolofta la waxaa loogu talagalay intaada bariis iyo baasti iyo waxaas aada cunin intaa ka hormarsid, si ay u yacni u burburinteeda ay u fududaato, sokortana kugu kicin, dhiigkarkana kugu dhicin. Marka intaas keli maahan, dad badan isku caateeya ayagoo isticmaalaya nidaamka loo yaqaano intermittent fasting ama soonka haafgelinka la soomo. Maalinta qayb kamid a soomaysaa, qayb kamid a cunto cunaysaa. Marka Unimate Balance wuxuu sameynaya ku dharjinayaa cuntadii. Cunto badan ma baahanaysid oo gaajo tira badan kuma qabanayso. Qaysow, dadkeena waxay u guulaysan waayaan waa gaajo darteeda. Qofku wuxuu ku leeyahay walaan diet ma samayn kara, iga dhaafniyo, gaajo ay dishay. Baashan ku dharjinaysaa. Laba, dadku waxay dietka uga cararaan ama cuntada kale aysan u cunin, waxay ku leeyihiin energy la'aan, ilaa martaan sokorta jooji, energy la'aan baa igu dhacday. Unimate Balance energy hore haysatay mid ka badan ugu siinaya. Hormoonadaada dhan waa hagaajinaya, insulinkaagu dejinaya, cortisolkaagu dejinaya, cholesterolka hal bilow kaaga saaraya, dhiigkarkaagu hagaajinaya, xididadaadu u furaya, thyroidku u fiican yahay, calooshuu jaraa. Especially qofka markuu intermittent fasting ku sameeya, calooshaa go-eyso oo calooshuu ka jaraa. 2000 dad ka badan ayaan ku caawinay. Qaysoo, marka way dhici kartaa, yani adduunka wax sixir ma jiro, adduunka wax magic ah ma jiro. Dadka qaar u shaqeynaa, dadka qaar uma shaqeynaayo. Marka inta aniga la kulmay, 95% dadka isticmaala wuu u shaqeeyaa. Runtii dad badanaa ha ku caafimaaday. Markaan kule way ku caafimaadeen, daawo maaha oo Unimate Balance maanta ku dhahay waa daawo, laakiin waa tool. Tool waxaa la yidhahdaa waa shay aad uga maarmi doonto inaad dhakhtar ku laalaabato, waa shay kaa caawin doona haddaa cuntadaada iska hagaajiso, haddaa socodkaaga aado, xataa hurdaduu saxaa, caadaduu hagaajiyaa. Xataa gabdho badan waxaa jira uur Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay uur ku siiyey oo ugxaantooda fiicnaatay. Waayo oo waxaas dhan u dhacayaan, waxaasoo dhan waxay u dhacayaan wax kale maaha, waxaa weeyaan jirkeena waxaa go'aansada oo xukuma hormoon loo yaqaano insulin. So insulinkaaga la dejinaa. Sirta meeshan ku jirta waxaa insulinkaaga la dejinaa, gaajada waa kaa tagaysaa. Waxaa la kordhinayaa GLP-1 hormoonkaaga iyo hormoonkaaga yani leptinka, si aad u dareentid maanta o dhan inaad dharagsan tahay oo qof dhargan aad tahay. Marka sirtu ma aha productiga bas, sirtu waa nidaamka loo isticmaalayo. Fiir, subaxi ma quraacanaysid, Unimate cabaysaa, waa dhargaysaa, gaajo kuma qabanayso. Ma qabanaysid oo intaada qabanin ka hor Balance ay qaadanaysaa si calooshaada ay full u dareento, oo saxan bariisa meesha cuneed waa dhargaysaa, wax yar oo bariisa bas baa cuni kartaa. Marka Qaysoo, runtii waxaan dhihi karaa alaabtan alaab Ilaahay Soomaaliya usoo dira waaye. Gabar walaasheena oo la yirahdo Faysan Caynab ayaa Soomaaliya usoo heshay. Kadib aniga ayaa aad alaabtan uga hadla oo aad u aaminsan. Aniga hooyaday ayay sokorta ka caafisay. Xaaskeyga waxay qaadan jirtay kaniini thyroidka 150 gram, hadda ma qaadato, way ka caafin. Aniga kula hadlaa insulin resistant ahaa, sawiradeeda before iyo afterka qofka arkaaya qasoo u dhimanaya. Aniga 42 kiilaa riday, yacni familkeygan ku caawiyey, kadib aan dadka bandhigay. Marka programkan waxaa waaye waa program guarantee leh. Alaabtan waa alaabta keliya ee laga sameeyey 220 cilmi baaris. Waxaa kamid ah jaamacadaha cilmi baaris ka sameeyey Cleveland Clinic University, oo ah jaamacadda dunida ugu sareysa hadday timaado wadnaha, cardiovascularka. Jaamacaddaas waxay ku taalaa adduunka laba meel, Columbus, Ohio, Cleveland, iyo waxay ku taalaa Dubai bas, meel kale kuma taalo. Cambridge University, Sydney University, Health Canada, Yani EMA qola la yirahda, European Medicine Controlka ayaa ogol. Kenya waa ka diiwaan gashannahayo, qolo la yirahdo federal Kenya waxaa jira qolo la yirahdo organization oo drug iyo medicineka control license ka haysanaa. Productigan waa product legit ah, waa wax legitimate ah oo la yaqaano oo meel loo tixraaca leh. Kaaga daranka wuxuu leeyahay 90 days money back guarantee, oo laga wado 90 maalmood lacagtaada lagu soo celinayaa haddii ballanqaadyada lagu sameeyo kaaga soo bixi weyso. Mar kale ku celinaa, daawo maaha, wax sixira maaha, laakiin waa wax shaqeynaya, waa nafaqada jirkeena ka maqneed oo product laga soo sameeyey. Taase fitamiinaadayna ka samaysan tahay.
Waa gartay. Supplementigan hadda adigu aad tilmaamayso, dabcan sanadihii ugu dambeeyey waa sii kordhayay, waa sax, laakiin waxaa jira dad qaata dawooyinka sida dhiigkarka iyo sokorta iyo markaasi dadkaas iyaduna sidee ula tacaamushaa? Mise waxaad la xiriirisaa dhakhaatiirkoodu, mise uma baahna inay la xiriiraan? Sidee markaa ula falgashaa marka?
Runtii aniga horta waxaanba ahaybo, maxaa la yidhahdaa, special nurse aan Jarmalka ka bartay oo doctor assistantna waa ahaa muddo badan, ilaa 7 sano. Anaaba dadka si toos ula macaamilo. Horta daawooyinkooda way la qaadan karaan alaabtan iyo daawo isma diidaan. Alaabtan ayada daawo maba ahanba, so daawo kasta qaadato waa la qaadan kartaa. Marka qofka sokorta qaba, dhiigkarka qaba, anigaa la taliya, la talinaan siinaa. Gurubyaan leeyahay oo dadaa ila shaqeeya, team dhanaa ila shaqeeyo oo dhakhaatiir qaar ah, qaar nutritionistayaal ah. Qofka marka waxaan siinaa nidaam ku qaato cuntadiisaan siinaa, free aan ku siinaa nidaam cunto uu cunaayo, qaabka u qaada lahayn u sheegnaa, dhakhtarkiisana waa la xiriirnaa. Weliba intaas waxaan u darnaa, annaga dadka daawo kama joojino oo ruqsad uma haysano qof inaan daawo ka joojino, ruqsad uma haysano qof inaan daawo u qorno, laakiin qofka waxaan dhahnaa 3 bilood alaabta markaa qaadato, isla dhakhtarka daawadan kuu soo qoro u tag, isi soo baar, asi unba dhakhtarkaasa daawada kaa joojin karo. Wuuna kaa joojinaya because of markuu dhakhtarka arkay inaad soo fiicnaanayso, daawaduu kaa joojinaya. Marka dhakhaatiirtaan la shaqeynaa. Annaga laftirkeena guddi dhakhaatiiraan leenahay oo shirkadda guddi dhakhaatiir oo Maraykanka fadhigooda ayaan leenahay. Marka dhakhaatiir badan oo Soomaali waa rajaynaynaa inay nagu soo biiraan oo ayakana ay tiimka qayb ka noqdaan. Waxaan rabaa meeshan inaan fursaddan lagu faa'iidaysto, qofkii dhakhtar ah, qofkii coach ah, qofkii nutritionist ah ee raba bulshadiisa Soomaaliyeed inuu badbaadiyo, ee diyaar u ah inuu nala shaqeeyo, waa soo dhaweynaynaa oo boosas badanaa naga bannaan. Haddaa ku nooshaa Maraykanka, haddaa ku nooshaa Ingiriiska, haddaa ku nooshaa Yurub, haddaa ku nooshaa Africa, meel kastoo dunida ugu noosha, xataa haddaa taqaani, haddaa tahay xataa qof dadka u sharaxi kara oo hadli kara, waa u baahannahay, because ujeedkeenu waa inaan badbaadino in ka badan 5 milyan oo Soomaaliya, inaan ka badbaadino maanta xaaladda ku nool yihiin. Aniga ujeedkeygu, Qaysow, ma aha inaan dhaqaalo sameeyo. Haddaan inaan dhaqaalo sameeyo rabo, waxaan soo saari lahaa product ay ku qoran tahay Deeq Darajo. Maxaa yeele waa laga bartay social media, si fiican laga yaqaanaa, dad badan ay ugu kalsoon oo i aaminsan. Haddaan u baahana maanta inaan lacag sameeyo, waxaan dhihi lahaa warlaha product shirkad leedahay maxaan ku falaa, waxaan soo samaysan lahaa product aniga aan leeyahay saan lacag u sameeyo. Marka ujeedkeyga lacag maaha, ujeedkeyga wuxuu yahay inaan arko dad Soomaaliyeed oo sokorta xorka ah, oo daawooyin xorka ah, oo caato ah, oo qurux badan. Maxaa yeele saa ani u dhibtooday ma rabo qof u dhibtoona inaan arko. Way idhibaysaa markaan arko qof calaacalaayo oo dhahay waa jiranahay, ilaahu icaafi, tacbaana ahay, ilaahu maalinteeda marka dhamaatay idil, aniga walaa calooshan igu go'i weysay. Mideeda kale, aniga waxaa culays ka saaraa hooyooyinka Soomaaliyeed. Aniga waxaan aad ula macaamilaa hooyo Soomaaliyeed. Been kuu sheegaya, Qays, aniga maanta inaan wiil caawiyo waxaan ka jeclaa inaan hooyo Soomaaliyeed caawiyo. Waayo aan hooyooyinka ku dooranaa? Yaa dhiban maanta? Hooyadaa dhiban. Wiilka banaanka u baxaa, hooyo banaan uma baxdo, ilmahaasay ku mashquulsan tahay. Hooyooyinka shaqo adagay haayaan, annaka ma ogin. Subaxay soo kacdaa ilaa habeenka ay ka seexato way mashquulsan tahay, xataa sanka dhulka ma dhigto. Saasay tahay annaga kheyra ugu sii darayna. Maxaa waxaan saan, maxay tahay kan, maxay tahay? Annaga ragaa nahay oo waa ka stress duwan nahay. Hooyooyinka Soomaaliya stress badan la dhiilgaraynayaan, single motheraa ku badan. Marka hooyooyinka ana aad u caawiya. Bulsho haddaa rabta inaad ku guulaysatana, hooyada caawi. Hooyada ninkeeda ayadaa caawinayso, walaalkeeda caawinaysaa, wiilkeedana ayadaa caawinaysa. Annagana intaasaa nahaba, hooyo iyo ilmo yar basaa nahaba. Annaga dad family aan nahay. Soomaali markaan nahay, family oriented aan nahay, dad isfamily ahaan isku dhex jiraan nahay, isku dhex degaan nahay. Marka ujeedkeyga waxaa waaye, oon mar labaad ku celinayaa, ujeedkeyga dhaqaale maaha inaan sameeyo. Dhaqaale inaan sameeyo haddaan rabo, Qaysow, already lacag ugu filan waa ka sameeyey programkan. Maanta ilmuhu 20-ka sano soo socda lacag ku noolaadaan waa haystaa.
Laakiin ujeedkayga maa taas. Ujeedkayga waxaa magac inaan sameeyo, inaan arko maalin uun bulshada Soomaaliyeed oo fariinteeda si sax u gaartay, inaan arko dadkii oo aaminay cuntada inay daawataa, inaan arko isbeddel, dhaqdhaqaaq, movement, dhaqdhaqaaq xoogla inaan sameeyo. Hadda keligay ahay, waa xiiqay, waa daalay, laakiin dadaa u baahnaa. Waan rajeynayaa Soomaalidan iska nimankan social media, dadkan barankiyada iska sameynaya, dhakhaatiirta iska aamusan, walaalahan isbitaalada istaaga ku ah ee mushaar le u taga, war kaalay, anaa fursad idiin haayo, kaalay dadka ila badbaadiya oo dhaqaalana ka sameeya, adinka noloshiina ku badbaadiya, dadkana badbaadiya. Yacni ujeedkayga anigu ka weyn yahay, ujeedkaygu wuu ka weyn shilimaad lagu raadiyo. Ujeedkayga waxaa waaye bulsho dhan oo Soomaaliyeed, dhowr iyo 20 milyan waa ku dhownahay, inaan bedelo caafimaadka, habkay u fakaraan inaan bedelo. Qofka Soomaaliga wuxuu ku fakaraa cuntadaa rabta cun, dhakhtar kale iska taga hadaa xanuun ku qabto. Qaar xataa dhakhtarka tagan is jeegareynin, especially ragga isma jeegareeyaan ilaa istaag uu ka dhaco. Hadda qaysow, Maraykanka iyo UK kiisaska ugu badan xanuun waa kiisaska ugu badan dhalinyarada wadna xanuun u dhintaan. Isma baaraan, isma jeegareeyaan, maanta ban u horow saaran yahay, lacaguu ceerinaya. Waxaa maqlaya hebel aawo, hebel hebelkii oo aad taqaan haa daraad intuu ku dhacay waa dhintay, wadnaha istaagay. In wadnaha dadka istaago normal ay ka tahay Soomaalida qurbaha ku nool. Ani ma aqaano Soomaalida Africa, laakiin anaga caadi nala tahay. Soomaalida Africa waxaan kusoo arkay cholesterolku waa caadi, nolol caadi u haystaan. Waxaan la yaabay maalintaan la kulmay 10 dhalinyaro ah oo dhaqaale haysta oo ganacsata oo kulligood cholesterol qabo. Mid kasta markay cholesterol isku soo hadal qaado wuxuu waa waray waraan waa qabaanayo 2 sano ka hore, laakiin baaritaan ugu dambeysay. Ilaahay ka baq, 2 sano baaritaanka ugu dambeysay nafsada ammaanay kugu tahay. 2 sano dhan maxaa qabanaysa? Macnaha haddii lagu cholesterol qabta, cholesterol xididadaadu xiraya, faaligaa kugu soo boodaya, adiga dhan waxaa noolaa kartaa 5 daqiiqo. Mar walba waa dhimanaysaa oo qof aan dhimanayn ma jiro, laakiin ma adoo daawo qaato oo tacbaana oo adduunka ku rafaaday ayaa rabtaa inaad dhimato, mase waxaa jeceshaa inaad dhimato adigoo ilmahaagii awooga u ahayd, ilmahaysii dhaleen, ilmihaysii dhaleen, laba jiil, saddex jiil dhinacyada kaa fadhiyaan, mid cilaan garka kuu saaraayo, mid cidiyaha kaa jaraayo, family ah qurux badan inaad dhimato? Yacni nolosha dhimashadu way kala qurux badan tahay. Ana been kuu sheegay, wiilka awoowaha wax ilmuhu dhalay inaan arkaan jeclahay. Ma jecli anigoo dhalinyaro 40 ka tusan inaan ku dhinto, ma rabo. Ilaahina waa ka magan galay, ilaahina waa baryaa, waana dadaalaa, dadaalkeedana waa la imaadaa. Marka walaalayaal, ha la dadaalo.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqi lahayd marka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa oo aad dhihi lahayd taladan waa tan ugu macquulsan ee caafimaadkiina aad ku badbaadin kartaan cudurradan markaasi musminka ee markaas inta noloshiisa ka dhiman qofku la noolaanayo uu kaga taxadari karo, cuntadiisana uu ku sixi karaa? Sidoo kalena aad dhihi lahayd anigu mar walba heegan baan idinahay oo waa laydin soo xiriiri karaa oo si gaara dadkaas waan u qaabili karaa oo dadka ku danaynaya xitaa?
Maasha Allah, horta fariinta aan rabo inaan bulshada hawada u mariyo waa fariin iska sahlan, waa maaha wax dhib badan. Waxaa samaysaan walaalayaal, sokorta waa dilaa, joojiya. Sokorta cad, midda bariiska ku jirto, midda baastada, jooji. Waa bedeli kartaa bal si loo bedelo. Haddaa u baahan tahay inaad barato sida loo bedelo, waxaad daawataa YouTube-keyga Deeq Darajo, tag asaga ka daawo cuntooyinka oo dhan meeshaasi yaalaan iyo cuntada si kala baxdo iyo sida cuntada loo fahmo. Waan rajeynaya inaan koorsooyin cuntada lagu bilaabno hadda waqtiga noo saamaxo. Hadda waqtigeyga waa iska cariiri. Fariinta kale oo meeshaan kaga marsiina waxaa waaye, ma dhici karto, macquul maa, wax la aqbali kara maaha subax inaad hurdo kasoo kacdo, waaga kuu buriyo oo duhurka kuu habeenka kuu dhaco adigoona jimicsanin. Macquul maaha. Jimicsigu maaha gym inaad tagto, jimicsigu maaha bere inaad qaaqaado. 40 daqiiqo nafsadaada sii, 30 daqiiqo nafsadaada sii, socod aad iska soo socsoco, soo orod, soo rucley, baaskiilaa wada kartaa, push up aa samayn kartaa, ku dhex boodboodi kartaa, xarigaa ku boodboodi kartaa. Yacni macquul ma aha. Yacni caafimaadkaagana dan uguma jirto, ama dan kuguma jirto. Adoo waqtigaa la gaarin aad duqoobaysaa, cudur kugu dhacaya. Fariintan ugu dambeysan kuusoo gudbina waxay tahay, haddaa maanta cuntadaada u cuni weyso sida daawada, daawada waa ogtahay lama badsado, garaamaa laga cunaa, laguma degdego. Haddaa cuntadaada sida daawada u cuni weyso, ogow daawa sida cuntada u cunaysaa. Daawo sacab ah, saxan daawo ah, sacab, laba sacab ayaa ka hormarinaysaa quraacda iyo qadada iyo cashada. Nolosha dhan waa nacaysaa, safar ma geli kartid, Sokorta ku dhacayso, maanta dhan lagu daba taagan yahay, isbitaal waa isnacaysiin, dhakhtar waa isnacaysiin. Cuntadu waa daawo, marna waa sun. Adiga marka ma cuntada sunta ha dooranaysaa mase cuntada daawada ha dooranaysaa? Aday kugu xiran tahay. Waa mahadsantahay, Qeyso.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi Deeq Darajo oo isagu markaa khadka toos igu warramay, isla markaana kalkaaliye caafimaad in badan bulshada garanayso, isla markaana markaasi kalkaaliye cuntada dadka ka saxa, sidoo kale markaasi sida ugu wanaagsan caafimaadkoodu ay ku ilaalin karaana bulshada markaasi la wadaaga lana taliya, markaasi sidoo kale meelo badan uu booqdana la kulma oo seminaaro u qabta markaasi dadka macaamiishiisa iyo weliba dadka kaleba xitaa markaasi ay caafimaadkooda ay u ilaaliyaan, bulshadana loo badbaadiyo. Aad iyo aad baad markaasi aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale waan kugu bogaadinayaa tallaabadaasi quruxda badan ee malaayiinta Soomaaliyeed aad doonaysa inaad ku badbaadisid. Waad ku mahadsan tahay markaa.
Adigaa mudan, walaalkii Qays. Jasaakum Allah khayr. Aadaan ugu faraxsana waraysigan iyo waraysiga lamida inaa iga qaado. Insha Allah taariikhda ha ku xusto, walaalkii qaale. Asalaamu calaykum.
Odayaal, intaan ku kulmi doono muuqaalkan iyo waraysigan mid lamida, waxaan idin leenahay nabadiyo.